Beri magaalo waxaa ku noolaa qoys ay ka buuxaan xamaasad iyo dano kala duwan. Hooyo Hana waxay ahayd hooyo aad u jecel nadaafadda guriga, waxayna ku dadaali jirtay ee ilaalin jirtay tafaasiirta ugu yar ee guriga nadaafadiisa. Mana ahayn mid ka caajisto ama nasato nadiifinta guriga, laakiin waxay ahayd hooyo aad u jecel nadaafadda, mana ay nasan jirin ilaa ay ka aragto gurigeedo aad u ifaya sidii miraayadoo kale. Waxayna dhihi jirtay, nadaafaddu waa iimaanka nuskiisa, qofaan nadaafad lahayn iimaankiisa waxbaa ka maqan. Ama gabadheeda waxay ahayd gabar aad u jecel raashin kariska. Suusu waxay ku dadaali jirtay inay kariso raashimanka noocyada kala duwan ah, markastana waxay jecleed inay barato noocyada cusub ee kusoo biiray cuntooyinka, waxayna aad ugu dadaali jirtay carfinta cuntooyinka inay ahaadaan mid u khaas ah. Waxayna samey jirtay bohoraad ama xawaajiyo kala duwan ee iida gacanteeda ku sameysay si ay raashinkeeda ugu ahaadaan mid khaas ah, dhadhankiisana aad u macaan. Ama Nuura waxay ahayd gabar aad iyo aad u firfircoon, waxayna jecleed mar kastaba inay walaasheed la sheekeysato ee walaasheed iyo walaalkeedba ka qoslisiiso. Waxayna ahayd Nuura mid aad iyo aad u faraxsan, laakiin mararka qaar waxay ahayd mid dhibley ah. Waxaana ahaan jirta markay yareed mid saaciido oo u kaalmayso dadka waaweyn oo alaabtooda u qaado. Waxayna jeclaan jirtay xataa magaalooyinka markay tagto dadkaan garanaynin inay garab siiso ee waxay rabaan ee u qabato. Waxayna ahayd mid aad u jecel kaalmeynta hooyooyinka waaweyn iyo aabbayaasha iyo ilmaha yaryar, dhammaan mid garab siisa ayay ahayd. Laakiin markay xoogaa soo weynaatay, waxay jeclaysatay inay la qososho walaalaheeda ama hooyadeed ee u tagtay tiraa, hooyo see wax loo kariyaa ee bar, ee soo fiiriso, ee walaasheedna u tagto ee tiraa, abbaaya aniga see wax u sameeyaa. Ama walaasheed waxay ahayd mid aad u jecel walaalaheed oo dhan. Ama Nuura waxay ahayd mid guriga dadka dhan ka qoslisiisa, waxayna kusoo toosi jirtay subaxii iyadoo dheelaysa, ama asxaabteeda markay aado waxay ahayd mid la dheesho, la qososho. Sidoo kale hooyadeed waxay u raaci jirtay suuqa si ay usoo gadaano xalaawiyaad iyo raashimo kala duwan. Waxayna aad u jeclaan jirtay walaalaheed inay hore u raacdo ee tusiso waxyaalaha macmacaankan ee loo soo gado. Xataa markay yareed sidaa ayay ahayd. Dhibka waaba mid kusoo korto, laakiin waa gabar firfircoon oo jecel xataa jaarka inay soo salaanto. Ama iskuulka markay soo aadto, iskuulkay dhigato waxay ahaayeen iskuul mushaaqibiin ah, laakiin waxay jecleed inay wax barato. Hooyadeed iyo walaasheed waxay jeclaan jireen inay ka qoslisiiyaano. Waxayna ahaan jirtay gabar firfircoon, meel kastoo tagtana dadka aad ugu qoslisiiso. Ama wadada markay marayso waxay fiirfiiri jirtay dadka, taasoo markastaba soo xasuusan jirtay hooyadeed hadalkeeda oo ahayd, hooyo dadka waaweyn garab sii haay. Ama wixii wiil ah aad ayay ula dagaali jirtay. Ama gabdhaha qaarkoodna waxay ku dheeli jirtay inay biyo wejiga ugu shubto iyadoo moodo dheeldheel inay tahay. Ama hooyo Nuuro iyada nadaafadeeda la iska wadan jirtay. Hanaa markay rabto inay saacido hooyadeed waxay dhihi jirtay, hooyo anaga cuntada waan kuugu saacidayaa, oo waxay jecleed inay cunto kariso. Ama Nuuro waxay ahayd mid hooyadeed inay u kaalmayso jecel, laakiin wixii ay sameyn lahaydba wax kasta way tuurtuurayso, garameynin howsha sida loo qabto. Hiba waxay ahayd gabar aad u jecel inay sameyso keega. Ama Ramla waxay jeclaan jirtay qiraa'ada buugagta, waxayna aad ugu dadaali jirtay waxbarashada. Ramla mayse ahayn mid guri wax ka qabato, laakiin waxay ahayd mid inta badanba ahaato mid wax akhrisato oo buuggeeda leh ku mashquulsan, mana ahaan jirin Mid oo dad la sheekaysato ama la qosqosasho ilaa Nuuro mooye. Nuuro taasoo qasab ugu qosolsiin jirtay, laakiin 24 saac waxay ku mashquuli jirtay waxbarashadeeda iyo dadaalkeeda iyo buug akhrinteeda. Gurigana dan iyo xaajo maysa ka leehayn, waxaana u darnay oo kaliya inay wax akhriso. Ama Nuuro waxay jeclaan jirtay hooyadeed inay saacido ama walaasheed ay saacido ama guriga wax ay ka qabato ama jidadkii dadka jooga ay soo saacido ama wixii wiil ahna la soo dagaalanto, taasoo aad iyo aad u ahayd gabar bulsho ah oona u jecleed meel kastay joogto inay qosasho. Laakiin waxbarashada ayay aad aad ugu darneed oo si siyaado ah mayse u jecleen sidii Ramla kale. Walaalkeed wuxuu ahaa wiil aad u jecel dheesha geemka ah ama gym ama banooniga. Sidaas ay tahayna Ramla waxay ahayd mid guriga iska joogto oo waxeeda akhrisato, ama Nuura waxay ahayd mid walaalkeed geemka la dheesho ee la faraxdo. Waxayna ahaan jirtay mid walaasheed u timaado tidhaaho, "Abaayo, xoogaa maanasatid, maxaa kuugu dhacay? Maanta oo dhan wax leeba akhrinaysaa, ma daalaysid miya? Kaalay nala qosolo, nala sheekayso. Maxaa waxaana akhrinaysid? Buuggan qosol qosolka ma akhrinaysaa?" Markaas ayay tiri, "Ani qosol ma akhriya, laakiin buugga qosol buuba leeyahay." Ama waxay jecleed inay guriga ku dheedheesho, xataa aabaheed mararka qaar way ee dheeli jirtay. Eedadeed Xaawa waxay jecleed inay kariso raashinka, gabadheedana waxay aada ugu dheedheeli jirtay roobeedka. Waxayna aada u jecleed huduu, mana jecleen inay dadka dhex gasho. Nuura markay weynaatay waxay ahayd mid la arooso, laakiin arooskeeda kadib waxay sii wadatay in ay la dheedheesho caruurteeda ayna la qosasho ee la sheekaysato. Markii oo la aroosay waxay ahayd gabar aada ugu faraxsan sida suhuurka, wardooyinka iyo balanbaalista iyo wixii lamid ah. Soojka ninkeedana aad ayuu ugu faraxsanaa inay tahay gabar aad iyo aad u akhlaaq wanaagsan oo aada u fiican. Wuxuuna ahaa mid markastaba xasuusiyo oo yiraaho, "Ilmahayga waxaan rajeynayaa inay adigoo kale ay noqdaan." Laakiin hadday weynaato xataa dhibkii yaraanteedii oo kale ayay iska wadatay. Adeerkeed Cali wuxuu ahaa nin aad iyo aad u jecel mukhaamaraadka iyo buuraha inuu ilmihiisa u kaxeeyo ee buuraha soo keenta iyo buuraha ay soo kashifaan, ay soo ogaadaan waxay kala yihiin. Waxayna jeclaa jireen inay raadiyaan kunuus ama meelaha lagu duugo waxyaalaha qaaliga ah. Waxayna ahaayeen dad aad iyo aad u jecel mukhaamaraadka. Waxay aadi jireen buuraha oo waxay aadi jireen keenta oo maase ahayn dad nasto. Waxayna aad u jeclaan jireen wax kastaba inay soo ogaadaan, xataa xayawaanada noocyadooda kala duwan ah. Waxayna dhihi jireen, "Wadadan weeyaan wadadana geynayso jidka wanaagsan oo ku heli karno kansiga." Laakiin aabbaha wuxuu dhihi jiray, "Maya, fiiriya khariidada si aa u ogaano wadada saxda ah oo ku socono." Waxayna ahaayeen caa'ilad ama family isku xiran, isku kalsoon oo og waxay sameynayaan. Waxayna ahaayeen caa'ilad ama family jecel inay mukhaamaraadka si fiican usoo ogaadaan. Habeenkii waxay ku farxi jireen nujuumka ama xidigaha ayagoo dabkooda shidanayo, eegooda yarna la joogo. Waxayna ahayd hooyada mid tiraaha walaasheeda, "Soo baxa oo fiirina meelaha." Mana ahayn kuwa cabsado oo waxay jeclaayeen xataa ayagoo mid mid ah inay geesaha kala baraan ay soo kala ogaadaan afarta jiha wixii kala jiro. Waxayna ahaayeen caa'ila ama family badanaa ku nool keenta ama buuraha, mana u badnayn inay gurigooda joogaan. Sidaas ay tahayna wax badan laysma garanaynin ayaga iyo familka Nuura, laakiin waxay ahaayeen famil aad isku jecel. Adeerkoodna aad ayuu u jeclaa Oo markasta uu la hadli jiray oo xiriirin jiray, wuxuuna dhihi jiray, "Waxaan jeclaan lahaa inaa imaataana keenta si aa u barataana xayawaanaadka iyo waxyaalaha idinka maqan." Wuxuuna ugu sheekay jiray xayawaanada yaryarka iyo jiniyaadka in laga helayo keenta, oo meeshaas ee farxadooda sheekadii oo ahayd khayaaliga ayuu ugu sheekeyn jiray. Ama habaryartooda Xaawa waxay jecleed inay beero abuurato, sidii wardooyinka flowerka oo kale noocyada ah, waxayna waraabi jirtay flowerka. Ama ilmaheeda waxay ka sheekeysan jireen adeerkooda oo keenta jiro iyo siduu ugu sheekeyn jiray xayawaanaadka. Waxayna samaysteen waxoogaa oo keeg ah si ay u sheekaystaana. Waxayna dhihi jireen, "Adeerkeena iyo eedadeena iyo walaalaheena adeerkeen dhalay waxay markasta aadaan keenta oo waxay dhahaan, waxaan aragnaa jiniyaad yaryar ah, laakiin anaga weligeen keenta maana tagin, ee haddiin tagi lahayn maxaan sameyn lahayn?" Ama waxay leeyihiin, "May, may, anaga haddaan tagno xayawaanaad aragno waaba ordaynaa, haddana keenta lagama helo fawaakih ama fruit." Waxayna aada ugu farxi jireen inay ku nool yihiin magaaladooda, laakiin markay yimaadaan adeerkooda magaalada u yimaado, aad ayay ugu farxi jireen oo waxay dhihi jireen, "Adeerkeena ayaa yimid, adeerkeena ayaa yimid, hadda noogu sheekeynayaa wuxuu keenta kasoo arkay, wuxuu soo arkayoo xayawaanada ama amali ah, hadda noo sheegayaa." Waxayna aadi jireen adeerkood ayagoo faraxsan si uu ugu sheekeeyo. Wuxuuna u sheegi jiray wuxuu soo arkay iyo wuxuu soo ogaaday iyo wuxuu meesha kasoo bartay. Maxaa yeelay dadka ku nool buuraha waxay aada iyo aad u ogsoon yihiin inay buuraha wax kastoo khatar ah laga arki karo, sidii keenta xayawaanaad ayaa ka buuxo, masas ayaa ka buuxo. Marka laakiin jiniyaadka la arkayo waa wax khayaali ah oo adeerka asiga qorsheystay inuu ilmaha ugu sheekeeyo. Sidaasay tahayna waxaan rajeynayaa inaa idinkana ka hesheen qisada. Haddaa ka hesheen, like, subscribe-ka, share-ka ha iga hilmaamina. Bye. Si aan u noqotaan dadka ugu horeeya oo fiirsada, annagana waxay ii ahaanaysaa dhiirigelin iyo firfircooni si aan usoo saaro fiidiyow kale oo cusub, kuwaasoo ku dheehan shactiro iyo qosol iyo sheeko.